Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda ay ku cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad iigu noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Filsan oo noo mareysay qeybteedii labaad. Asxaabteyda quruxda badan, dabcan waa kala bahownay. Channelkayga waxaan ka maqanahay taqriiban 10 beri. Waxaan u malaynaya intaan YouTube ku jiray ma aysan dhicin in channelkayga 10 beri oo kaamila inaan ka maqnaado, laakiin alxamdulilah annagana waa tashanaynaa, Ilaahayna waa uu tashanayaa. Waa aan xanuunsaday, aad baa u xanuunsaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana waa aan soo fiicnaade. Waxaan duuba iska daayey, waxa waaye xaalad waxaan galaba haddii noloshayda aan hore u wado aan nasiib lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana waa aan soo fiicnaade. Walaalaha i weydiinaya meel walbana maqaliinkiyaa gashay, ma aanan gelin. Ilaahay hadduu iga baajiyo waa gooni, laakiin waxaa laga yaabaa inaan qaliinka galo, laakiin Ilaahay hadduu iga baajiyo, qadarka Ilaahay iyo awoodiisa wax walba Alla awoodo. Aadaa u mahadsantihiin. Marka xanuunkaas xanuun ka baxsanaa igu dhacay, hargab daran, hargab lama dhihi karee, corona aa igu dhacay aan dhihi karaa anugu, hargab maba dhihi karee xaaladda macnaha aan galay. Marka falilaahi alxamdu, waxaan sheegay waa dembi shaydaanaa xanuunsan. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda quruxda badan. Aadaan u mahadsantihiin walaalaha isoo raadiyey oo meel walba iga soo raadiyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr. Intaa u jawaab waaye raali noqda, intaa u jawaabana waa aan u jawaabay. Markaa xanuunsadana telefoon ma qabto, hala iigu dulqaato. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo sheekadii Filsan, waxay qeybteedii koowaad noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Filsan, wiilkii waxaan ku heshiinay inuu aabba iga doonto. Anoo asagii jawaabka sugaayo aa meel meeshaan anoo bannaankii ka imid waxaan u imiday tiri nin meeshaan iisoo fadhi weyn oo gar weyn leh oo nin weyna. Aadaan uga naxay tiri, gudahan gale naa waa ninkii kusoo doonanaya tacsi kuuma taale. Waxaa la yiri ha ii jilba jabsanoo ha ii maxaa la dhahaa madaxa fooraarinine, kaalay oo ninkaan baro oo ninkaan meel la fadhiiso. Ma baranayaan ku eriye tiri hooyo, aniga ninkaana ma rabo. Kabacdi hooyo waxay igu tiri, gabar ii dhegeyso, annagaa ku bixinay, annagaa ninkaan kula jeclaanay, aabbaha warkiisaa kasoo jeesanin. Waxa waay waalidku wuxuu kula rabaa fiican, ninkan ayaa ku guursanayo. Anigii waxay tiri meeshii aan baroor kasii jabsada waabaa mar alaale iyo markii hooyo ee qolkii kasoo baxde aan wiilkii wacay. Waxaan eriye tiri telefoonkii aabba ma lagaa qabta, ma wacde? Waa wacayoo dhahla igama qaban, waa aan ku celceli doonaa. Kabacdi anigii asagii markii aan kala tagnay oo aan iri ku celceli, waxaan rajeynayaa inaan ka guuleyso doono odaygaan soo fadhi weyne. Aaba waxay tiri albaabka la iisoo garaacay, walaalahay mid kamid ah iisoo garaacda, Filsanee waa lagu wacaa, soo bax. Hayaan eriye tiri, waa aan soo baxay. Kabacdi hooyaa waxay igu tiri, naayaa warkayga maqal, ninkan wixii aa shuruud hordhigi laheyd, wixii aa jeclaa laheyd in laguu suubiyo, gabar yahay ka dhammayso kida kida, ninkan waa ku guursaa. Haddii adoo wax sheegan ahee lagu aqal geystana adiga iyo nasiibkaaga. Kabacdiyaan fakaray tiri, waxaa is eriyey tiri xujooyin badan uusan awoodin ma hor dhigtaa, qolaa la ila geliye. Kabacdiyaa waxay tiri anigiyo cejiyaha saa ugu baaba'shaalaya cabsi darteed oo baqaayo oo markaa saa u fiiriya dhahaayo, adigaa wale adi inaanay xaas kuu noqonayn, oo yirahay abaayo ila hadal, waxaan wiilka kusoo doonta Filsanee, waalidkaahan kuu soo maray. Kabacdiyaa waxaan ku iriye tiri, waryaa aa isoo doonatid ma xumee, gabdhuhu marka qaar waxaa laga yaabaa waalidkood wuxuusan ogeyn inay u qarsoon yihiin. Aniga ma i weydiisa xataa in la iqabo xataa xaa ku ogtaa. Markaasoo wuxuu igu yiri gabar waalidkeed aan kasoo doontay oo la igu dhahay waa gabar unbaa tahay, aniga wax hoose kaama ogi, adigaa ii sheegi doontid. Kabacdii aan waxay tiri xoogaa waxaa isiri hadda hadaad tiraahdid waa la iqabaa, balaaya lagaa raacsiihaahe, isku day bal inaa xujooyin hordhigtid. Kabacdii ugu yiri in aa heshiino, wixii aan ku gedi lahaa iyo wixii aad rabtid aan ka wada hadalno. Kabacdii aan ku iri wax allaale iyo wixii aan rabo ma ii iibine, afkaaga wixii kasoo baxo waa aan kuu iibinaa.
Aasaan waxaan sheegtay tiri dahab fooqal aqliya, guri ina daraandara, adduunyo intaas igama ahay tiri, xoolo jecliye waxay iga tahay nin weyn tag lama dhehee wuxuu ku tagaa la tusaa. Aw ninkan waxay tiri wax walba confirm, wax alaale iyo wixii aa u baahan tahay suuqaan ku geynaa, waa aa la soo baxee, adigaa iiga qaalisan ooba iisoo istaaga. Anigi naxdin waxaan isdhahayay tiri adduunyada fooqal aqliga ah markaa u sheegtid waxaa laga yaabaa in uu dib yani u sikado, uu is yiraahdo yani tan waxeedu waa ka daroo, macquul maahan, waxaan ma dhiibi kartid. Laakiin wax walba confirm uu yiri amay jiraan aaba la yiriyey tiri wax aa iga dalbanay sidoo kale. Aasaan waxaan ku idhi dhegeyso, aniga waxaanoo dhan xujo iga ahayd, walaa shay aan kaa rabo niyahow ma jirto. Aniga runta haddaa kuu sheego, qofaan jeclahay, qofaa xiriira leeyahay, qofkaasaa rabaa inaan guursado, iga raali noqo, isku day nin dhalinyaraaho fahmo inaad noqotid, qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Aniga iyo adiga kida kidaa guri labadeena isla gelayna, waalidkeen way naga harayaan, qofta aa rabti inay kuu dhaqanto waa aniga. Marka walaalow macaanow, anigu nin baan jeclahay, dahab iyo diinaar iyo deeq waxa aa la wareegaysid mid ii muuqda malahan, qof dahabka iyo diinaarka iiga qaalisan aan rabaa nolol inaan la wadaago. Kabacdiyo wuxuu igu yiri waalidkaa warkaas kusoo dheh. Meeshiaan ku kala istaagne. Kabacdi aniga waxaan sugayay tiri inuu asagii afka furtee, waa bahal reer magaalehe. Waalidkii hadduu u tago wuxuu yiri gabadhii waa soo heshiine, anigayaa la iga sugaa ileen maaho hayeenayaa hooyada ii soo gashanaayaa ma sheegata wax. Aasaan waxaan erayay tiri hooyo idhegeyso, ninku ma idin sheegin miyaa yacni inaa soo wada hadalnay? Naa waa soo heshiinayoo gabadhii waxaas iyo waxaas iyo waxaasay dalbatuu yiriye, adigu warka isii. Hooyo ninkaa ma rabo. Kabacdiya aabbahay ordaayo soo gale. Aabbahay hadduu soo galay oo ii imaaday, waryaah maadaa ninka ii soo dire? Aasaan ir haa aabe anaa kuu soo dire. Maxay tahay ninka aa ninka ka dul keenaysid? Waryaah aniga warkayga war ma dul saari karti Filsan, ninkaasaan kuugu duceeye, ninkaasaan kula rabaa, warkaas iska iloow. Nin nin laga dul keenaayo anigu ma aqaano, wiilkaas islaameedna ma rabo inaan dee weji gabaaxnimo iyo si xun inaa ula hadlo. Waa u sheegay gabadhan waa laiga soo gogol fadhiiste oo waaba la ii gogol fadhiyaahaan dhahay, mar dambe nin iima soo diri kartid, ninkaaguna waa ninkan, mawduucuna waa xiran yahay, gabar iyo war kale kaa maqli karo. Naxdina ii bilaabatay tiri. Kabacdi telefoonkiiaan soo boobay tiri, qol inta kusoo orde wiilkiiaan waxe, waxaan iriya tiri haye hebelow, muxuu aabba ku dhehe? Aabba wuxuu dhahaa gabadhaas zamaanaan dhiibe, nin bay marwo u noqonaysaa mar dhow, wiilkeegiioo gabar ka kheyr badan Allah ku siiyahay, abaayo maxaa xal ah? Anigii waxay tiri inta baroortay oo asagina baroortay oo isku ooynay oo aan leenahay tiri Allah ma iswey doonaa Allah. Kabacdii aabaheen oo telefoonkii ku barooray qolka ii soo gale, waxaan kuu sheegaahuu yiri ninkaanaan kuugu duceeyey, ninkaan raac. Kabacdi waa aan fekeray, waxaan is iriyey tiri shaqadiisa ninkaan anaa aqaan, soo lama rabo in xoog la iigu daro, wax walba konfeenaan dhahaa. Wiilkiina ballan waxaa u qaade wax alaale iyo wuxuu ninkaani suubinaya ha suubiyo, asaga soo umaanan digin amuu nabsi iga soo baxaa, waalidkay iyo ha i galbiyaan, guri ha la igeeyo, aroos ha la ii dhigo, anaa aqaan ninkan taariikhda u dhigaaye. Baxdeen wiilkii wuxuu igu yidhi see wax wadaa, ma inta nin guri u gashid oo marwane noqotid oo guri laguu galbiyo aan ani ii soo noqonay, see rajadaa ku qabaa waa aan kuu soo noqonaaye, adigu warkaas meel ku xir, anigana igu kalsoono. Waa isku oynay tiri, waa kala tagne. Bacdeen wacadkii aa meel wada dhigane. Asaga weliba wuxuu igu yiri tiri hadaladii ugu dambeeyey, aniga haddii aan calaf kuu leeyahay, gabarnimo haddaan kugu waayay, garoobnimo xataa aan kugu sugaa. Aasaan eriyay tiri anoo garoob aanan noqon oo gabar ah a ishelaynaa ani adiga, ee warkaas meel iigu xir waayahay. Bacdeen waxaa la qabanqaabiyey tiri yaaba warkeyga dambe galaba sidii arooskaygii loo dhigi lahaa. Ninkii waxaa lagu yiri gurigaa marka hore dayactiranaynaa, meher si a ugu dhigano, aroosku wuxuu ka dhacayaa hoteel Saas ogaaw, saasaa lagu heshiiye. Anigaa soo booday, ileen aniga ma waa ogahay tiri ninkan wuxuusan ogeynan ogahoo in ninkan aanan rabin inaan reer la wadaago, waa aan ogahay. Waxaan idhi hoteel ma rabee, guriga le wax walba qaam raam hala iigu dhigo. Waayahaa la yiri. Bacdeen maalinka waxay tiri guriga la ranjiyeynaayo, adduunyada la diyaarinaayo, aniga waxay ii tahay tiri maalin madoow ah, murug ah ii shidanay tiri. Gurigeennana yaraan iyo weyn iyo duq iyo waxay tiri habaryar iyo eedda iyo waa lasoo aruure, waa la isugu imaaday. Gabadhii heblaaya la aroosa filsanaa la aroosa aaba la taagan yahay. Aniga waxay tiri meeshaanaan naayaa kan ismari, naayaa isdhalaali, naayaa isqurxi, naayaa saan isyeel aa la leeyahay tiri. Meeshaana inay tacsi ii taalla camal aan isugu yururursanaha. Bacdeen gurigiyaa la dayactire, awheelow lacaguu shubay, oday basal basal basaweyn waxay tiri lacaguu shubay. Tii lacag heedu haayaay dhaqaalo markuu shubay gurigee dhag ciddi ka dhigteen. Hadday guriga qurxisteen, hadda waxaa la isku diyaariyey tiri meherkii xilligii la dhigi lahaa. Aniga waxay tiri mar un maanala galbiyo, anaa shaqadiisa aqaanaanba taaganahay tiri. Ciddaan haddaa albaabkan ka baxo yaa bal aqli xumadeyda maa haddaba cararo ma igu soo dhicinay tiri. Ninkan maadaama aa u digay, maadaama uu ninkan ila fahmi waayo ninaan jeclahay, asaanba waxay tiri cadow u arkaba, asaan rabaa inaan ka aargoosto. Bacdeen waxaan sameeyey caadiyaan iska dhige, murugtayda gudahaan ku hayste. Gabdhaha bararta iyo ay dhaleen oo waxay tiri qaar suuq ii raaraaxay, caadi waa soo adeegtay, dhari adduunya waa soo gate. Waxay dhahaanay tiri naayaa adiga dhan murugaa kaa muuqato, naayaa maxaa isku murjinee, guurka kabacdi waayo jaceylka, maxaa la dhahaa ii sheeg, nin oo aadan nolol weligaa aadan la wadaagin wuxuu kuu noqon doono maa ogta, adduunya ku jiraan. Warkaas ka baxa, ninkan waa guursada khalaas, hadda waa ogolaaday aan eriya tiri. Ma rabay tiri arrimahayga inay iga fashilmaan, adigu yaan war idinku daalinayni. Meherkii aa subax la dhige, arooskii iyo meherkii qaamraamaa laga dhiga. Duhurkiina aroosku ahaa, subax aliseyna 2 saac 3 saac meherkiyaa dhacayay tiri. Waa la imeheriyey. Waxay tiri anigu murugtaydu murug waa ay dhaafsiisantaha, dadka dhan waa faraxsan yihiin. Aanheelow habeenkii markii la gaaray xilligii la igalbi lahaa, wuxuu soo dhexe gabadha gacanta kama qabsanaaye. Aniga waxay ii aheeday tiri farxad farxad saaqde, fustaankan ugeli, kan ka bixi, kan ugeli, kan u bixi, gabalkiyaa dhexe taashkiyaa la ii xire. Wuxuu yidhi aniga wadaadaa ahay, waxaan u baahanahay gabadha in guriga la iisii geeyo, kabacdina markii guriga la ii geeyo aniga aan imaado waa kaasaa, laakiin gabar aan inta gacan soo qabsado oo guriga aan ka kaxaysanayo ma jirto. Hooyadayaa xoogaa diiday oo tiri anigaa gabartay ah keligeed dhug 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 inta la siiyo ninka loo gurigeymaaye ha imaado oo gabadha ha wato. Iyo nimankii oo ayagu dhaheen hadduu ninku xishoonaayo oo wadaad yahay daruuri maahan inuu gacanta qabsado, guriguu ugu tagaa, gawaariyuu usoo dirsaday, waa kaasaa gaariyuu adigu soo dirsaday, dhowr gaari loogu talagalay in laysku galbiyo aa lasoo diray. Haddii gawaaridii lasoo diray, gabar habaryartay ay dhashe waxay tiri 7 baxeeda marka oo aan kula heshiiyey oo aan aad isugu fiicnayn oo aan isugu shushuba jirnay. Gabadhiiaan waxaan ku eriyey tiri adiga ay 7 baxaysid ogow, aad ay ugu faraxsaneed waayahay tiri. Aniga waxay tiri qorasho qosolkiisa iyo layaabkiisa wata aa meel ii yaala. Bacdeen waana la soo gelbiyey aniga gabadhiyaa gaariga, waxay tiri hal gaari nala saare oo macnaha 7 bixinayse. Waxay dhahdee waana la soo gelbiyey, gurigiyaa nala keenay. Gurigii haddii nala keenay nin ma joogo. Dadkii waa ima macsalaameeyeen, wixii la ii keenayaa farta la iga saare, fantashiru fil arli, cid walbo iyo gurigiis ay ku laabate. Aniga waayay tiri marka tookadaan aniga murugti waa iga yaraate, waxaan rabaaye tiri filin lacag la-aan eh inaan dhigo. Ninkaana hadduu geed dheer koro iyo hadduu geed gaaban koro agteyda inuusan soo dhowaan. Waxaan haystaayay tiri bahasha maaragtay xaadda lagu qaado, intii taqaanaa taqaanee, Lagu qaado aan waxay tiri markaan soo adeegaaye aan soo gate bahal maqasa, asagana waa aan wataaye tiri. Bacdeen saa markay dadku u kala tageen oo ni gabadhi bas isku harne, oo gabadhii cashe ay hooyo u tilmaamtay ay suubeydo, oo layidhi cashada sii suubi, oo ninkiina weli uusan imaanin, aa waxay tiri Filsan musqushaan kuu gale. Guriga laba musqul uu leeyahay, mid banaankaan kuu gale. Haddaan kuu galay tiri, maqaskiyaa horta inta qaate, ilaa ninaan la rabinay tiri, waa loo soo inta loo soo dhakaruursamo naag basayuulan aa waxay tiri loo noqon karaa. Ani inaan ka yaabsadaan barabaayay tiri, inaanan dan iyo heelo ka lahayn ninkan aan tuso asaga ma nabadgeli weyno, asaga inta iri kuma raba ma idiidino, ninaan jeclaa ma diidino, shaqadiisaba anaa aqaan. Bal foolxumadan hadduu igu rabo waan arkaa. Musqushiyaan galay tiri, filin inaan jilaayo camal, tintir jaf jaf bacaan sii qaatay tiri, bacdiyaan ku aruuriye. Gabadha ila joogto ilaa iyo hadda waxuma sheegooy. Bacdii haddaan ku aruuriyey tiri, geediyaan soo qaatay, waa ku malaasa madaxii oo dhan ka koone ilaa ka koone aan ku malaasay, saas anigu xala dhashay aan iska dhigay tiri. Gamsaarkaygaan soo xirtay, tintii waxay tiri waa qaaday, geeda qashinka loogu talagalaan ku rida bacdi, musqushii waana nadiifiye. Gabadhu inay wax fahanto maba aana ugu talagelinay tiri xilligaas. Bacdeen qolkeygiyaa iska fariiste, gabadhiyaa iisoo gagaraacde. Waxaan marka wataayay dhahday oo aan kasii taxadaray bahal oo qofka inuu tin leeyahay camalka dhigayda oo taaka ah, oo aan raba gabadha in aan tuso gadaalaan, laakiin wax walba ka tusi doonaaye, laakiin kanaan waxaan rabaaye tiri nin ah mar alaale iyo markii uu soo galo bahal meeshaanoo madaxa mooyaha inaan ka horgeeyo. Bacdeen albaabkaa lasoo gabadhii albaabkii soo garaacday tiri, soo galaa iri, waxbay iweydiisay oo cuntada kusaabsan kuu keenaa iyo wax. Kabacdii anagiyoo wada hadlayno albaabkii jagjag lasoo siiyey tiri, albaabkii weynaa ordoo fur, waa ninkii aan u malaynaa aan dhahay tiri. Way soo baxday, albaabkii soo aaday, anigana saas aan waxay tiri sheeda inta albaabka qoorta uga soo dhiibtaan u fiiriye, waaba isagiiba jay intii isku taabtay tiri. Aan waxaan sameeyey tiri maradii iyo baashii aan gabadha ugu talagalay in ayada le aan isaga qariyo aan halkaas ku tuuray tiri. Aasaan waxaan u fariistay tiri sariirta anoo dhukuro iska dhigay oo dhukuro ah aan saa ugu fadhiistay tiri. Aasaasaa markuu usoo gale wuu ifiidiyey tiri. Anigii amuu bahal dharbaaxsho aan isleeyahay tiri, marka qaar uu kuu kala gamaa, wou ifiiriye. Kabacdi cuudu bilaystay tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu yiriyay tiri. Aasaan waxaan iriyay tiri, xaalo cuudu bilaysatay, ma shaydaanaa meesha joogo? Maya oo yiriyay tiri. Guriga markii la soo galaayo dabeecadeydaa saas ah, guriga markaa soo galaayo iyo markaa qol galaayaba waa aan cuudu bilaystaa. Aasaan waxaan iriyay tiri, saas ama maa u cuudu bilaysata mise waxay kaa tahay si kale? May, si kale igama aha. Meeshaana waxay tiri ninkan waa iqabaa horta oo xalaashiisiyaa ahay, laakiin madaxaan dhakuuran foolxumo aanba uga horgeynaa. Kabacdii wuxuu igu dhahay tiri, sirta geeskeeda intuu fadhiiste, maxaa kugu dhacay? Aasaan eriyay tiri, maxaa ka wadaa, maxaa kugu dhacay? He, maxaa waaye saan gabar dhanoo aroos ah oo yiriyay tiri. Aasaan eriyay tiri, yaan aroos u ahay? Anaa ii tahay oo yiri. Aasaan waxaan ku eriyay tiri, adiga gurigii hooyaday iyo aabbahay anoo joogo soo kuuma aanan sheegin inaanan aroos kuu ahayn? Wejigayga kalena waad arki doontaa aan iri. Aase wuxuu yiri, waa maxay hanjabaaduna? Aasaan waxaan ku iri, hanjabaad anu uma aqaano, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaa. Bacdeena wuxuu yiri, tintaadii xaggee geysay? Maalinkaanse kula fariisanaay masaanaa aheyd? Aasaan ku qoslay tiri. Kabacdi gabsaarkii iyo taakadii aan isku soo xambaartay, qolka fadhigaan galay tiri. Ninkii filin rucbiyaa u shidmay, wuu kuu fakaray.
Kuu fakaray, kuu fakaray, soomaba dhaqaaqooyaba. Xaalku xaal uu ka noqday gabadhan dhukursan ee madaxa basayuulsan waxay ahayd. Bacdeen waxay tiri, markaa arkay ninkii inuusa iisoo dhaqaaqayn, aan eriyay tiri, meeshaan rabay roob horta ma iigu da'e, ma iga yaabe, ma arka inaanan rabin. Kabacdiya saq dhexe oo habeennimo asaga horta gabadhii cunto noo keentay tiri, saq dhexe intaan la gaarin gabadhi hadday cunto noo keentay, gabadha tinteeda waa ka qarsaa, basiil dhinaca waa ka qaraa, cuntada yaa ka qaaqaade. Waxay tiri fadhigaan dhigay, asagii anaa u tegay, asagiioo qolkii bartii telefoon intuu soo qaatay saa u fafartay haay, anigayaa u tegay. Waxaan ku iriya tiri, kaalayoo walaalo, cunadaan cun, cuna igama degayduu dhahay. Bacdeen sariirtii isu kala bixiyey anoo ujeedo, awal waa uu fadhiyey, waa aan soo baxay tiri, anigii cuntadiyaa niig isku siiyey, waasaan rabay. Kabacdi gabadhiiaan alaabtii u geeyey, gabadhii waa iska hoyatay, asaga qolkii waxay tiri hoyday, anna fadhigiyaa hoyday. Habeenkii markay saq dhexa tahay oo iisoo guurey, aase wuxuu igu yiriye tiri, anigiyoo telefoon inta soo qaatay, aniguna telefoon haaya oo hurda aysan iga soo dhacayn, laakiin qofna aanan la hadlayno, telefoonka uun iska taataabaayo, waxaa dhacdayay dhahde inuu iisoo galay, ma kula hadli karaa? Aasaan iri haa, waa ila hadli kartaa. Kabacdii wuxuu igu yiri, maxaa ugu adkeysan weyso go-aankaaga ah inaadan gurigaaga kasoo tegin? Intaasaan is yeeli laheed, intaa timahaasaan iska yeeli laheed. Aasaan waxaan ku eriyay tiri, dhegeyso, anigu adiga waa kuu sheegay, waalidkeyna ma aanan rabin, waa dad jiran, dhib intaas ka badan in aan marsiiyo, intaa u qayli karo, u calaacali karo waa u calaacalay, laakiin qofka raba inuu nolosha qasab iila wadaago adigaa ahayd. Habeena kuma rabo, maalina kuma rabo, ha iisoo dhawaanin, agtayda ha isku imaanin. Kabacdi wuxuu isku dayay inuu isasabo, wuxuu isku dayay inuu yiraahdo tintu way kuu soo baxee, haddaa isdhehaysid inuu kugu nacaasaanigii naxay alla tolbeelaye, haddana tintu way kuu soo baxee. Waa ware, ninku nin basiyuulnimada kaaga cararaya maba ahane. Kabacdiyaan waxaan eriya tiri, dhegeyso, anigu inaan naag kuu noqdo habeenna lagama yaabo, maalina lagama yaabo. Aasaan waxaan iska dhigaya tiri naag balaayo qabto oo balaayo ay kusoo degaan. Aasaan qayliya, wax igu soo degay noloshayda for my life ma jirtay tiri Filsan. Aasaan dhulka intuu isku dhacay, isla dhacay, aan qayliyay tiri, wow wow wow. Aasuu gabadhii soo kici, gabadhii waa soo kacde. Ha ii soo dhawaanin, haddaa ii soo dhawaati kawaan kaa siinaa, hay taaban, ma ku rabi, wax baleen ahaan. Waxay tiri aan anigu dejiste aan aqriyaa. Kabacdi waxay tiri markuu iga yaabay subaxii ilaa waagii uu baryay aan cabaadaayo, oo waxay tiri isdeji, wixii intay iga haadeen wuxuu yiri meeshaa rabtid jiifo, isdeji, cuudbileyso. Waa kala hoyanay. Subaxi markuu waagu baryo hooyadee wacay, haa, dhagtaan waxaan ku hayaaye tirey, kii xuu sheegooyaa, hooyuu wucooyaaye, tan wuxuu dhahooyaa gabadha xanuun maa ku ogeydeen? Basayuulnimadii inuu sheegayaan sugaya tiri, ma sheegin. Gabadha xanuun maa ku ogeydeen? Balaayaa kusoo degtay, wax aan ku ogeyn haba yaraatee ma jirto. Baxdeen gabadhii hooyo soo wacda marka, naa maxaa ku aragtay, naasay wuxu jiraan? Markaasay gabadhi sheegto, way qaylinayahoo balaayaa kusoo degtayoo dharkii farjidayoo bababababa. Aniga marka gabadhaan intan i celcelinayo, asaguna she wuxuu isiriyeysan arkine, madaxayga wixiyaa iigu xirxiran waa qarsadaa. Aweloogaa markuu iisoo dhawaado le ani ugu talagala moogii, gabadhan waa ka qarsadaa. Bacdeen ilaan gabadha hadday rabto ayadaa inta cidi wacda dhaheeda, xeetaa gabadha mas-uulkaayada maba aan rabinba inay dhahdo. Aweeloogan waa iga yaabay tiri. Maalin labaadkii haddana xilli duhur ah waa kuu qeyliya, qeyliyan jabsada, waabaa hay soo dhawaaniney, hay taabaniney, balaayo babababababa aan daldalay tiri. Akhiiran aniga leeb waxaan go-aan ku gaaray tiri, ninkan asaga ma aragti in ay ka imaato gabadhan basay iga tahay, gabadhan ma rabo. Toddobadii anagoo ka bixi rabno uu hooyo wacay, wuxuu yiri gabadhan aniga horta gabadhay agteyda ka tahay, aniga ayadu nolol ma wadaagin, gabadhaan waxaan u guursada nolol inaan la wadaago, marwe ii noqoto, gabadhan xaalkeeda way anbixi waay. Hooyo waxay tiri wiilkaygiio toddobada ka baxa, kabacdi hadday qur-aan saar noqoto, hadday xal noqoto.
Waa la raadi doonaaye. Waayah, mar alaale markuu iisoo dhawaadaba aniga afkaan jabsadaa. Sidii aan toddobadii uga baxne, shaashkiyaa la ii saare, waa la ii imaade. Shaashka marka la ii saarayay tiri, ileen waxaa la rabaa siru inaysan fashilminine. Naagta turkeynaysa horta gabadhii la joogto waa u sheegay tiri, naayaa aan eriya tiri, kaale. Mar alaale iyo markii duurkii ay taho ninkan uu baxay oo waxay tiri uu yaaban yahay, aan gabadhii wacday tiri, naa kaale, asaa madaxii tasaaseeya. Innaa lilah, naa waalida lagaa sheegaayo shawaaba qabtaaba, naama qabiye, ninkaa ma rabo. Naa ninkaan gurigan quruxda badan kuu dhigay, saan kuu sharfe, naa ninka noloshaan ku siiye, naa maxaa ku nacay? Naa ninkan weyn ma rabo, aniga hebelaan jeclahay, hebel ninaan ahayn inaan nolol wadaaga ma rabo. Madaxaana kastaa u xiirta, adiga intaas waa kaa qarinay. Bacdeen gabadhii turkeynaysa aan waxaan kula heshiiyey inay burko iyo adduunyo iyo habaydo. Kabacdi shaashka jag igu sido, tinteeda qofna aysan feedin, dhar waxaa la ii gelinayay tiri shaash ah. Sidaa waxay tiri tintii iyo adduunkii la iigu soo habeeyey, shaashkiyaa la ii saaray. Dadkii oo dhan markay qulquleen, aa hooyo iyo harta qole ila gashe. Qol haddee ila gashe, aan waxay tiri madaxii zayuuq aan siiyey tiri. Aasay hooyadii jikada inta gashay ay babasyada loogu talagalay in laysku babiyo oo jikada yaalla ii soo qaadatay, ay tiri, kanaan kula dhacaa wallaahi. Naayaa, maxay taa filinkan aajilaydid? Waali iyo jiniisa kuguma ogeyne, goormee balaayadan inay kugu soo degto ay kuu bilaabata? Hooyoy, ma rabi ninkaa, ma rabi inuu isakay furle, waxaan dhan u suubiyey inuu inaco. Naayaa, balaayada kugu soo degayday ma runaa ma qabtaa mise? Kadib maxa xigay? La soco qaybta saddexaad.